Waliba maalintan geekay galay maalintii saddexaad ee seminaarka lanqabadi ah bulshada nuskushalkoyti deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, taasoo markaasay laka balaay dowlad wanaaga oo markaasay socdo doon ilaa iyo 5 maalimood. Walibaana markaasay ka qayb galay odayaalka dhaqanka, haweenka, isaas oo kale dhalinyarada. Walibaana qayb ku hay mas-uuliyiinta ku socota deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Waliba bulshooyinta qayb galay kuwarbiyen, waliba bulshooyinta qayb galay seminaarka iyo kuwarbiyena waxyaabo iyo markaasay ku bardeen seminaarka. Walibaan korey meelo ku hadlay gadoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Cabdulaahi, waanu ismarkaasi ku hadlay muhiimadda seminaarkan usiinleeya.
Walibaan ku faa'iidaysanay meel raay maamul wanaag, isdhexgalka bulshada, maamul wanaagile kumadata yoo ku faa'iidada meel raay kuwiin ah walay dhamagna meel raay inaynu kusii dhamaystirno, kusii faa'iidaysana yaan roogna. Macnaha ani meel raay shacabka deegaanka Awdiinle meel raay ka nool oo hadda intada goobjoog ku ah, insha Allah meel raay walaayo inta ku faa'iidaysado doona, walaayo inta ku bardaano faa'iidadii kula kulmaagna ini meel raay bulshadii kala naqdaayano waana ku faa'iideey doonaan iyo meel raay idin rajeen.
Saas oo kale waliba meelo ku hadlay qaar ku tirsan dadka ka qaybgaliya ee kujeeda deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Anoo ay magaca Maxamed Sheekh Xasan, wayba ku mid ahaa dadka ka qayb galay seminaarkan 5ta maalmood socda. Wadahadalkan oo ka saabsan arday isdhexgalka bulshada iyo maamulka, good governance, doorka iyo kala bulshada. Markaas daraadiya maalmihii seminaarkan tuqaadin waxyaabo badan ku faa'iidnay, kumid isdhexgalka bulshada iyo arday maamul wanaaga. Haddana toddobaadkan nin socdan way fadaan wanaaga inta ka dhamaado, tan kalena lanagana deegaankii oo manaha arday Awdinle. So haddana ka jeedin dadkan ku wacyigelino isdhexgalka bulshada iyo arday wadahadalka, qaabka ammaanka la sugu lahay iyo way baahidii iyo eeyin. Marka intaas ah gaabi, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Waxaan kasoo qayb galay wada hadal looga hadlayo maamul wanaagga oo sidii loo bari lahaa mase loo dardargelin lahaa tuulada Awdiinle iyo sidii shacabka loo bari lahaa maamul wanaagga. Maanta waa maalintii saddexaad. Marka waxaan meesha ka baranay tababar aad u fiican, isdhexgalka bulshada iyo habkii oo bulshadii iyo dowladda laiskugu xiri lahaa maamulka hoose. Waxaana ka faa'iidnay waxbarasho fiican iyo fahan wanaagsan, anagoo u halgamayna sidii oo dowlad wanaagga loogu sameyn lahaa mase loogu dardargelin lahaa maamulka Awdiinle.
Waliba walbadan ahin dhogan kafeedani maamul wanaaga bulshada sidana isdhexgalaas, maamul wanaaga walbadan ahin dhogan kafeedani aragnay. Insha Allah 8 maalmood kale ningerti haddii ka dhimaasirnoon walbadan intii kasii faa'iidano ka aale madun. Waliba waha waleeda si bulshada isdhexgadaa, si maamulka liin wanaajiya, si walaalka liin gadariya, si walbadan walbadan waa ka faa'iidni. Insha Allah wali fadaane oo 8 maalmood ka dambe intii walbadan kasii faa'iidni. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Cabdulcafaani, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.